Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaas oo aad ka dheehataan war iyo arag baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 83aad, kuna beegan qormadii sideedaad qoolkeedii lixaad, qeybtii 82aad ee qormadan ka horeysay. Waxa aynu kaga hadalnay laba qodob oo kala ah: qodobka koowaad, shaqalo iyo shibano ayaa, shaqalo iyo shibanayaal ayaa aynu ka waranay. Qodobka labaad waxa uu ahaa: waa meeqa codadka af Soomaaligu ama waa imisa dhawaaqyada af Soomaaligu? Haddaan koobno qodobka koowaad oo ah qaybaha shaqalo, waxay u dhignaayeen sidan: Shaqal gaaban tira ahaan waa shan baynu nidhi. Ereyada waxa ay ka galaan xagga hore, sida abid iyo udub iyo wixii la mida. Waxaa kaloo ereyada ka galaan dhexda, sida bad iyo dhib iyo wixii la mida. Waxaa kaloo ereyga ka galaan gadaal ama xagga dambe, sida bare iyo talo iyo wixii la mida. Haddaan gudagalno shaqalka dheer, waa sidan. Shaqalka dheer tiradiisu waxa ay dhan tahay shan. Ereyada waxay ka galaan xagga hore, xagga dhexe iyo xagga dambe. Xagga hore markay galaan waa sidan: iib iyo ood iyo wixii la mida. Xagga dhexda marka ay galaan waa sidan: doog iyo diid iyo wixii la mida. Gadaal markay galaan waa sidan: goo iyo gee iyo wixii la mida. Waxaa kale oo qormadeennaa hore koobsatay waxaa loo yaqaan shaqalada dhafan, oo macnaheedu yahay ama u dhiganta macno ahaan siduu qoraagu u dhigayo oo ah shaqalada lamaan. Sidan macnaheedu waxa ay tahay, daawade, shaqalada dhafani waa shaqalo lamaan. Shaqaladan isku lamaan een kala qaybsami karin haba yaraatee, tiro ahaan waxa ay dhan yihiin shan, kuwaasoo u dhigan sidan: a iyo ya marka laysku akhriyo ay bay noqonaysaa, ay. Haddii la adkeeyana oo ya-da la adkeeyana ay bay noqonaysaa. E iyo ya ey bay noqonaysaa. O iyo ya marka laysku akhriyo oy bay noqonaysaa. A iyo wa marka laysku akhriyo ow bay noqonaysaa. O iyo wa marka laysku akhriyana ow bay noqonaysaa. Codadka uu khabiirku ku sheegayo codadka dhafan waa codadka, waa hingaada ya-du u dambayso ayaa ay noqonayaan. Shaqaladan dhafani, daawade, waxay ereyga ka geli karaan xagga hore ayaa ay ka geli karaan, oo loo jeedo horaanta. Waxaa kaloo ka geli karaan xagga dhexda, waxaa kaloo geli karaan xagga dambe ama gadaal. Ereyga markay xagga hore ka galaan waa sidan: ayda ama ayda. Ayda marka la yidhaha ya-dii baa la fududeeyey, ayda marka la yidhaahna waa la adkeeyey. Laba, eyda. Saddex, oydin. Afar, ow. Afar af. Namber 4, awr dheh. Namber 5, ow. Xagga hore ma geli karo ereygani ayaa uu qoraagu leeyahay. Shaqaladan lamaan amase maahee dhafani dhexda markay galaan ereyadu waa sidan: dhayda waa kow, laba, beyd beyd, saddex, hoyga, afar, hawl, namber 5, kowle. Codadka aan raadinaynaa waa codadka dhexda ku jira ee ayda ay ka mid yihiin, ee ayda ay ka mid yihiin, hoy, oy amase maahe aw, ow, waa codadkaa dhexda ku jira.
Shaqaladan dhafani, daawadayaal, gadaal marka ay galaan codadku waa sidan: shay waa namber 1, dabley 3, goy 4, tow 5, tolow. Codka aan baadi goobaynaa waa codkaa gadaal ku jira ee tusayaashaa sare ku cad. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadanay, daawade, codadka af Soomaaligu waa imisa. Waxaynu sheegnay marka la doonayo codadka af Soomaaliga in la koobo in loo mari karo laba hab mid ahaan. Hab waa qaabkii aan ku iftiiminay qormadii hore ayaa uu noqonayaa. Habka kalena waa mid qormadeennani koobsatay haddii Ilaahay yidhaa, balse habkaa hore waxa uu dhignaa sidan haddii aan koobid ku samayno. 23-ka cod amase maahee xaraf amase maahee 23-ka sumadood ee ku salaysan xarfaha asalka ah een soo noqnoqon. Haddaan 23-ka xaraf caddaynana waa sidan: baataajadii 21-ka xaraf ahayd marka laga saaro xarfaha soo noqnoqda sida sha, dha iyo kha, waa 18 xaraf amase maahe waa 18 cod. 18-ka cod marka loo geeyo shanta shaqal ee gaaban waa 23 cod. 23 cod, 23 cod marka loo geeyo sideed cod oo kale oo min laba xaraf ah waa 31 cod. Markaa sideedda cod ee min labada xarafi waxay kala yihiin shantii shaqal ee shaqalka dheer ahaa iyo saddexdii shibane ee soo noqnoqonayay sida sha, dha iyo kha. Markaa waxay isku noqdeen 31 cod. 31 cod haddii loo geeyo sideed xaraf oo laban laabma haddii loo geeyana waxa ay noqonayaan 39 cod. Shibanayaasha laban laabma waxaynu hore u ogeyn, daawade, inay ahaayeen toddoba shibane, balse qoraaga buuggu waxa uu ku darayaa hal shibane oo kale oo loo yaqaano dha. Xarafka dha ayaa uu ku darayaa sida gambadho. Gambadho marka aad tidhaa waa laba dha, amase maahee gambadhada. Gambadhada iyaduna waa laba dha. Sideedan shibane waa kuwa laban laabma. Sababta codad murtile ama codad macnale ay ku noqdeenna waxa ay tahay iyaga oo u dhaqma sida kuwa aan laban laabmin ayaa ay u dhaqmaan. Sidaas oo kale ayaa kuwa laban laabmaana degaamo kala duwan ayaa ay kala soocaan baa uu leeyahay, sida Carab iyo Carab. Carab yacni waa jinsiyad bay noqonaysaa, carabna waa xubintan hadalka inoo qaabilsan ee liqmada iyo hadalkaba inoo qaabilsan. Waayahay, waayo xarfuhu waxa ay leeyihiin degaamo ay degaan oo ku salaysan macnaha ay ka turjumayaan, sida wejiyada dadkuba ay u kala duwaan degaamo kala ekaansha ah. Sida haddii la yidhaah dadka wejiyadoodu waa kala degaan, daawade, waxaa loo jeedaa iskuma eeka. Macno ahaan tilmaamaha muuqoodu xambaarsan yahay, sida qaabka shakliga oogadooda guud ay ka turjumaysaa haba yaraatee waa qaar kala duwan oo aan isku ekayn haba yaraatee. Adduun iyo aakhiro, iminka tusaale ahaan adduun iyo aakhiro waa laba degaan bay kala noqonayaan oo kala gooniya ama kala duwan. Waayo adduunku dee waa deegaan aan naqaano cimiladiisa, deegaan aan naqaano oo aan aragnay oo aan ku noolaanay oo aan ku dhalannay ayaa uu noqonayaa. Hase yeeshee aakhiro waa deegaan Ilaahay uuna yaqaan. Waxaa laga iftiimin karaa oo keliya inta diintu ay ka iftiimisay. Sida xarfuhuba isku degaan macneed ay u leeyihiin ayay asxaabtuna isku degaan dhaqan u leeyihiin. Sida haddaad la saaxiibto, yacni haddaad la saaxiibto qof xalaal miirta, dee adiguna xalaal baad miiran. Balse haddaad la saaxiibto qof masaajidka ku xidhan, adna masaajidka ayaad ku xidhmi. Halkaa muxuu yidhi? Sida haddaad la saaxiibto qof hadduu xalaal miirto, yacni qof xalaal miir, haddaad la saaxiibto qof xalaal miirtay, Adna xalaal baad miiran idhiya. Haddaad la saaxiibto qof xaaraan yacni miirtana, dee adiguna xaaraan baad miiran. Balse haddaad la saaxiibto qof masaajidka ku xidhan, adna masaajidka ayaad ku xidhmi. Marka yacni waa deegaamay ku tusayaan. Xalaal waa deegaan gooniya, xaaraantiina waa deegaan gooniya. Ujeeddada aan u soo qaadanay yacni waa kala degaan ayaa inoo geeyey. Waxaynu soo haynay, daawade, 23 cod oo xarfaha asalka ah. Marka loo geeyo sideed cod oo mid laba xaraf ah, waa 31 cod. Haddana haddii loo geeyo sideed cod oo xarfaha laban laabmo ah, waa 39 cod baynu soo haynay. Haddaba 39-kaa cod, shan xaraf oo dhafan marka loo geeyo, shan xaraf oo dhafan marka loo geeyo, waxa ay noqonayaan 44 cod. Markaa gun iyo gunaanad, codadka af Soomaaligu waa 44-kaa cod. Sidani waa sida aan ka soo xiganay qoraaga buugga. Sidaas daraaddeed haddaba bal waxaynu gudageli waxa loo yaqaano codayn, inkastoo toddobaadkii horena aan wax ka taataabanay. Sidaas daraaddeed cod iyo codayni waxay ka bilaabmaan xarfo sida shaqal iyo shibane ayaa ay ka bilaabmaan, waxaanay isdul taagaan ereye iyo weedho. Cilmu dhawaqu waxaa loo yaqaana cilmu dhawaqu waxa uu falanqeeyaa kala duwana, waxa uu falanqeeyaa sida dhawaaqyada kala duwan loo sameeyo iyo sida iyadoo la isticmaalayo dheh dhaqdhaqaaqa debnaha, carabka iyo cunaha, sida dhawaaqa xarafka ba oo u baahan in la xidho debnaha, amase maahe dhawaaqa xarafka a oo u baahan in la furo debnaha. Si kale haddaynu u dhigno, daawadayaal, cilmu dhawaqu waa nooc ka mida codaynta waxa loo yaqaan, waana culuum hoos timaad carabka waxaa loo yaqaan, waxaana lagu magacaabaa habdhiska codaynta iyo dhawaq soo saaridda ayaa lagu magacaabaa. Af Carbeed waa waxa loo yaqaan cilmu lisaaniyaat amase maahe cilmul aswaat. Af Ingiriisina waa waxa loo yaqaan phonology, phonology dhe. Af Ingiriisina waa waxa loo yaqaano phonology. Cilmu dhawaqu, daawade, waxa uu yaqaanaa faraqa u dhexeeya kala duwanaanshaha xarfaha. Kala duwanaanshaha xarfaha ayaa uu yaqaanaa, sida ma iyo ba. Ma iyo ba yacni waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa uu yaqaanaa. Amase maahee deel iyo daal, kii dhibicda lahaa, xarafka deel iyo xarafka daal waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa cilmu dhawaqu yaqaanaa. Waxaa kaluu yaqaanaa labadan xaraf sida siin iyo saad waxay ku kala duwan yihiin. Amase maahe waxa uu yaqaanaa sida xarafka luqada Ingiriiska ku jira ee V iyo F waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa cilmu dhawaqu u yaqaanaa. Af Soomaali waxaan ka soo qaadanay ma iyo ba. Af Carbeedna waxaan ka soo qaadanay deel iyo daal, amase maahee siin iyo saad. Baataajada af Ingiriisigana waxaan ka soo qaadanay V iyo F. Waxaan u darsaa xidhiidhka ka dhexeeya dhawaqyada. Cilmu dhawaqu yacni waxaa kaluu darsaa xidhiidhka ka dhexeeya dhawaqyada ama xidhiidhka barhkood ay qaar kale la wadaagaan ayuu cilmu dhawaqu darsaa. Codadka xidhiidh qaar ka mid ah ayaa codad kale xidhiidh la wadaagi karaa. Markaa codadka xidhiidhka kale la wadaagi karaa, codadka xidhiidh qaar ka mid ah ay codad kale la wadaagaan, yacni xidhiidhkaa ay wadaagaan ayaa u darsaa, sida iltiqaau saakiniin oo kale baa uu yidhi. Innaga inama khuseeyey ereygaa iltiqaau saakiniin uu leeyahay, oo waa erey Carbeeda, af Carbeed ka soo jeeda. Markaa yacni weedhaa sida uu tusaalaha ku bixinayo, sida iltiqaau saakiniin oo kale, waxaa xoog miisaalkaa u garanaya dadka naxwada af Carbeedkaa yaqaana. Markaa innaga inama khuseeyo, laakiinse xidhiidhka yacni ereyada barhkood xidhiidh bay wadaagaan, xidhiidh dhawaq. Innagu waxaan ka soo qaadanaynaa qaafiyadda gabayga oo kale.
Gabaygu erey buu ku bilaabmaa, hoorsi hoorsi waxa la yidhaha buu leeyahay, xarfo isku mid ah. Markaa xarfaha isku midkee gabay ku bilaabmo, yacni waxa ka dhexeeya barhkood xidhiidho isku dhow dhow, ereyada xidhiidho isku dhow dhow. Taasaan tusaale ahaan ku bixinaynaa. Amase maahee, cilmu dhawaqu waxa uu yaqaanaa meelaha ay ka soo baxaan iyo gaar ahaan siday hawada u raacaan. Yacni cilmu dhawaqu waxa uu yaqaanaa meelaha ay ka soo baxaan makhrajyadu iyo siday hawada u raacaan, ama sida dhaguhu ula qabsadaan, siday hawada u raacaan, sida dhaguhu ula qabsadaan. Yacni cilmu dhawaqu waxaasuu yaqaanaa. Marka yacni cilmu dhawaq waxaa loo yaqaanaa, yacni wuxuu qeexaa faraqa kala duwanaanshaha xarfuhu qeexaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu darsaa xidhiidhka ka dhexeeya dhawaqyada. Qodobka saddexaad, xidhiidhka barkood qaar kale ay la wadaagaan ayaa uu darsaa, sida iltiqaau saakinayn oo kale uu ka soo qaatay. Innagu hase yeeshee waxaan tusaale ku bixinay yacni ereyada gabayga ee isku hooriska dhow. Gabaygu waxa uu ka bilaabmaa ereyo isku mid ah. Ereyadaasi waxay leeyihiin qaab iyo shakli iyo dhawaq isku mid ah. Marka yacni qaar baa xidhiidh toosi uu ka dhexeeya, ama meelaha ay ka soo baxaan iyo gaar ahaan siday hawada u raacaan ayaa cilmu dhawaqu uu darsaa, qodobkii afraada, ama sida dhagaha ay ula qabsadaan. Waana mid ku salaysan dhawaqa hadalka, waana cilmi ka shidaal qaataba uu leeyahay tajwiidka waxaa af Carbeed loo yaqaano. Isticmaalka farsamooyinkan casriga ah, daawadee, baadhayaashu waxay hadda marayaan inay adeegsadaan qalab iyo aalado dhawaqa jaangooya, kaas oo kala saara lafta dhawaq ee erey kastaa ka soo jeedo. Yacni waqtigan xaadirkaa qalab baa lagu kala saaraa. Qalabkani waa qalab sarjara marka la doonayo mawjadaha dhawaqa ee erey leeyahay iyo ballaca dhawaq in la caddeeyo marka la doonayo, waxaa la adeegsadaa aalad yacni hadda la sameeyey. Waayahay, maxaa uu yidhi halkaa? Isticmaalka farsamooyinka cilmi baarayaashu wuxuu hadda marayaa inay adeegsadaan qalab iyo aalado dhawaqa jaangooya baa uu yidhi, kaas oo kala saara lafta dhawaq ee erey kastaa ka soo jeedo. Taa waan isla garanay. Qalabkani waa qalab sarjara buu leeyahay marka la doonayo mawjadaha dhawaqa iyo ballaca dhawaq in la caddeeyo. Habka muddooyinkii hore se la adeegsan jiray, maanta qalabkana la adeegsadaa ereyga caddaynaya. Hase yeeshee habka muddooyinkii hore la adeegsan jiray waxa uu ahaa qorayaasha dhawaqa. Dad baa qorayaal ahaa, qorayaal dhawaq lagu magacaabi jiray, oo hadalku yacni mawjada dhawaqa ayay qoraal ku muujin jireen, amase maahe ballaca dhawaq ayay qoraal ku muujin jireen. Markaa saas daraaddeed buu leeyahay, habka muddooyinkii hore la adeegsan jiray wuxuu ahaa qorayaasha dhawaqa iyo jaantusyada mawjadaha dhawaqa. Balse waxaa cilmigaa hadda la daafuray ee qalabka lagu eegayo shiiqiyey fanniga tajwiidka loo yaqaano ee af Carbeedka ka mid ah, kaasoo daraasadeeye meelaha xarfaha laga soo saaro iyo siduu u kooxeeyo xarfaha isku bahda ah, cilmigaas oo qarniyo badan qornaa. Cilmigan, daawade, loo yaqaan cilmu dhawaq ama codayn loo yaqaan wuxuu bilaa uu aada uga qeyb qaataa akhrinta kitaabka Qur-aanka ah ayaa uu ka qeyb qaataa. Hore waxaynu u sheegnay cilmu dhawaqu inuu suugaanta Soomaalida galo, gabayga uu galo, heesaha uu galo, nashiidooyinka Carabiga uu galo, nebi ammaanka af Soomaaliga uu galo. Maantana waxaan daahfuraynaa, daawade, cilmu dhawaqu inuu galo kitaabka Qur-aanka ah. Cilmigan cilmu dhawaq ama codayn loo yaqaan wuxuu bilaa uu aada uga qeyb qaataa kitaabka Qur-aanka akhrintiisa. Had iyo jeer waxaad maqashaan iyadoo dhalinyarta kitaabka Qur-aanka baranaysa laleeyahay, "Waar cod fiican kitaabka ku akhri." Cod fiican ku akhri macnaheedu waa maxay? Codayn fiican saar weeye, codayn fiican saar. Haddaba dadyowga haystaa, daawade, shahaadada heer caalami ee akhriska Qur-aanka ku salaysan ee loo yaqaano alqiraa'aat alcushri ama alqiraa'aat alcashri, waa akhriska 10-ka qiro ee kitaabka Qur-aanka lagu akhriyo, amase maahee Dadyowga haystaa shahaadada heer caalami ee kitaabka akhriskiisa ka qeyb qaadata ee loo yaqaan alqiraa'aatu sabci, yacni waa akhriska toddobada qiro dadka yaqaan, dadka 10-ka qiro, dadka yaqaana 10-ka qiro ee kitaabka loo akhriyo, amase maahee dadka yaqaan toddobada qiro ee kitaabka Qur-aankaa loo akhriyo, badi waxay noqdaan qaad, badi daawadayaal waxay noqdaan qaar codkooda adduunkan laga yaqaan bay noqdaan. Waayo, akhriska kitaabka Qur-aanku markuu heer caalami joogo, waxaa baahiya idaacadaha Qur-aanka lagu baahiyo ayaa baahiya, sida idaacadaha Bariga Dhexe ku yaala oo kale, kuwaasoo igu xoog badan yihiin idaacadda Qur-aanka ah ee Idaacatul Qur-aan Sacuudiya loo yaqaano, idaacadda Qur-aanka ee Sacuudi Carabiya, ama idaacadda Qur-aanka ee wadanka Kuwait, ama yacni wixii Bariga Dhexe ku yaala, badidooda idaacadda Qur-aanka waa ay baahiyaan. Codadkaa ku xardhan akhrinta Qur-aanka ee la diiwaangeliyey, daawadee, codadka dahabiga ah ee akhrinta Qur-aanka ee la diiwaangeliyey dabayaaqadii qarnigii 20aad, amase maahee ilaa qarniga 21aad oo 25 sano aan ka joogno ama aan ka marayno qarniga 21aad, waa qaar haysta shahaadada ugu sareysa ee akhrinta Qur-aanka ee loo yaqaano alqiraa'aat alcashri amase maahee alqiraa'aatu sabci. Dadyowga had iyo jeer codkoogu uu caalamka ku baahay ee kitaabka Qur-aanka ah, yacni codkiisa ay qaateen idaacadaha adduunka ee laga baahiyo kitaabka codka kitaabka Qur-aanka ah, akhrinta kitaabka Qur-aanka ah idaacadaha laga baahiyo, dadyowga codkooga caynkaa loo qaatay, codkooga la diiwaangeliyey, waa qaar haystaa amase maahee yaqaanaa akhriska kitaabka Qur-aanka, gaar ahaan 10-ka qiraa'o ay yaqaanaan, toddobada qiraa'ana way yaqaanaan. Shahaadada koowaad waa shahaadada toddobada qiro. Yacni qofku marka uu dhaafo akhriska kitaabka Qur-aanka ah ee inuu ku akhriyi karo toddoba qiro, haddana saddex baa loogu daraa, kadibna waxaa laga dhigaa 10 qiro. Sidoo kale waxay noqon karaan qaar haysta shahaadada loo yaqaan akhriska toddobada qiro ee alqiraa'aatu sabci loo yaqaan. Codadkaa la diiwaangeliyey, daawade, ee dadku aada u yaqaanaan codkooda, xataa idaacaddeennan Qur-aanka ee Somaliland way soo galaan dadkaasi. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan Sheekh Maxamed Sadiiq Manshaawi oo Masri ah. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdibaasid Cabdisamed, Sheekh Cabdibaasid Cabdisamed oo Masri ah. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cali Jaabir, sheekha loo yaqaan oo Sacuudi ah. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Sacuud Ibraahim Al Shuraym oo Sacuudi ah. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo Sacuudi ah. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha Soomaaliga ah ee loo yaqaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Markaa ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay, yacni waxaan caddaynaynaa in waxa codayn loo yaqaanaa, codayn waxaa loo yaqaanaa waxa uu galaa kitaabka Qur-aanka ah. Markaa codadka dahabiga ah ee qarniyada la diiwaangeliyey ee caalamul Islaam codkooga marka la maqnana la sheego magaciisa, waxaa ka mida baynu nidhi Sheekh Maxamed Sadiiq Manshaawi, 1920kii buu dhashay, 1969kiina waa uu dhintay, Masri buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdi Baasid Cabdisamed, sheekha loo yaqaan, Masri buu ahaa, 1927kii buu dhashay, 1988kiina waa uu dhintay, kaasoo culumta ka akhriyi jiray Qaahira, Masjidul Imaam Shaafici masjidka loo yaqaan iyo Masjidul Imaam Alxusein oo Qaahiro ku yaal. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Cali Jaabir, sheekha loo yaqaan oo Sacuudi ah. Waxa uu dhashay 1953kii, Jiduu ku dhashay, waxaanu dhintay 2005tii. Dhowr iyo sideetamaadkii ayuu ahaa sheekhaasi Cali Jaabir la yidhaah imaamkii xaramka, nin aada u cod macaana uu ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Sacuud Ibraahim Al Shuraym oo Sacuudiya, 1966kii buu dhashay, magaalada Riyaad, ilaa imiga uu nool yahay. Waa khadiibkii hore ee Masjidulxaramka, waxaanu qaadi ka soo noqday maxkamadda sare ee magaalada Maka. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi baa ka mid ah, yani codadka la baahiyey Ee kitaabka Qur-aanka akhriskooga ama codeyntooda ku fiican. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi baa ka mid ah oo dhashay 1960kii, waa Sacuudi, ilaa hadda wuu nool yahay. Waxaa kaloo ka mid ah codadka dahabiga ee la baahiyey ee idaacadaha caalamka soo gala sheekha Soomaaliga ee loo yaqaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, 1962kii buu dhashay, ilaa hadda waa uu nool yahay. Daawadayaal, codayn waxaa loo yaqaan ayaa inala gashay warbixintaa aan idinla wadaagnay. Bal halkaas aan ku dhaafno codayn oon gudagalno qaacidada labaad ee lagu helo codadka af Soomaaliga. Wejiga labaad ee lagu haybiyo codadka, wejiga labaad ee, daawadayaal, lagu haybiyo codadka af Soomaaligu waa mid ka fudud kaa hore een wareegga dheer u soo marnay, waana mid u dhigan sidan: Shibanayaasha af Soomaaligu waa 22 shibane, daawade. Marka loo geeyo xarafka firgin ama hamse loo yaqaan, waa 22 shibane. Marka firgin ereygaa loo yaqaan, kaas oo aleenada ama alanada isku kabaa, wuxuu isku kabaa alanada af Soomaaliga ayuu isku kabaa, sida ba'an ama su-aal ama go-aan. Imiga af Soomaali marka aad ba'an qorayso, ba iyo a markaad qorto, yacni hamsaad dhigaysaa firgin, ba'an, antiina xagga dambe ayaad ka raacinaysaa ba'an, haddii kale baan bay kaa noqoni. Markaa ba'an, ba'dii iyo aadii markaad qorto firgin baad saaraysaa, kadibna antii baad qori. Su-aal marka aad qoraysana su, sa iyo u markaad qorto, su firgin baad saari, aal baad qori. Go-aan oo kalena waa caynkaa, go marka aad qorto firgin baad saari. Markaa alanada af Soomaaliga, alankaa hore iyo alankaa dambe ayaa uu kala qaybinayaa. Haddaba xarafkan firgin ama hamse aan ku magacownay ma codbaa mise waa calaamad, daawade? Ma codbaa xarafkani mise waa calaamad? Waayo hadduu cod yahay, qoraaga buuggu waxa uu raacin lahaa codadka aan qaacidooyinkii hore ku sheegnay. Codadka aan qaacidadii hore codkii aan ku sheegnay, codka af Soomaaligu waa imisa? Waa 44 cod. 44-ka codeen qaacidadaa hore ku sheegnay xarafka firgin kuma jirin. Markaa waxaan fahmaynaa, maadaama aanu xarafkani codkii hore raacin, inuu yahay calaamadda ama sumadda keliya een cod lahayn ayaan dareemaynaa, taasoo ka mid a shibanayaasha af Soomaaliga, daawade. Markaa waxa aan qaadanay 22 shibane oo codlayaal ah. Af Soomaaligu marka xarafkaa laga jaro waa 22 shibane. Marka uu yahay xarafkaa firgin ka jar waa 21 shibane. 21 shibane oo codlayaal ah oo mid kastaa cod gooniya uu leeyahay ayaa waxaa loo geynayaa shanta shaqal ee gaaban, kadibna waxay noqonayaan 26 cod. Kadibna waxaa loo geynayaa shanta shaqal ee dheer, kadibna waxay noqonayaan 31 cod. Kadibna waxaa loo geynayaa shanta shaqal ee dhafan, kadibna waxay noqonayaan 36 cod. Kadibna waxaa loo geynayaa sideedda xaraf ee labanlaaba labanlaabma, kadibna waxay noqonayaan 44 cod. Si kale haddaan u dhigno, daawadayaal, waxaan odhan karnaa 21 shibane haddii loo geeyo 15-ka shaqal, shaqalka gaaban oo shana, shaqalka dheer oo shana iyo shaqalka dhafan oo shana, 21 shibane haddii saddexdaa shaqal ee shantaa loo geeyo waa 36 cod. 36-kaa cod haddii loo geeyo sideedda xaraf ee laban laaban waa 44 cod. Markaa guud ahaan qaaciidadan dambe waxay ku kooban tahay codadka af Soomaaligu inay yihiin 44 cod oo la mid ah qaaciidada aan toddobaadkii hore bixinay, taasoo mar kale baraarujin ahaan ugu jirta isla qormadeennan 83aad. Qormadii 83aad ee dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan ku soo ila xidhaynaa. La soco qormooyinka dambe haddii Ilaahay idmo. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Cabdixamiid Maxamed Cumar, waa farsamadii Sakariya Cabdi Aadan. Sidaas iyo ismailowna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb.
Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb.